Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idin cawaysi wanaagsan, inkastoo isaq dhexe tahayba. Cawaysin wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa, sidaad la socoteen shalay iyo maantaba, waxa gobolka Sool ee Somaliland duulaan gardarraa ku yimi hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Xasan Sheekh iyo madaxdii kale u sarraysay, Mukhtaar Roobow, Fiqi iyo Indhacadde. Afartuba inay madaxdii Al-Shabaab yihiin Ilaahayna baynugumaan sheegin, dadkana baynuguma sheegin. Waxayse guraan ayay leeyihiin. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Laascaanood iyo cadow yimi toona ictiraafna ma laali karo, ictiraafna ma hor joogsan karo. Ictiraafka Rabbiga Raxmaankaana siiyey ayaanu naga siiyey. Ilaaha gaala iyo islaamna kala baray ee islaamnimada Xasan Sheekh iyo Roobow iyo Ismaaciil Cumar Gelena baray ee muxuu ahaa Benjamin Netanyahu iyo shaaloonnada reer Bani Israa'iilna baray. Xalay baa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu yidhi, hadduu soo degi lahaa Qur-aanku oo aanu waxyigu joogsan, maalin ka islaamsanayn, dadka qaar baan uba haysan inuu waxyi joogsadee, Xasan Sheekh aayado gaaraa ku soo degi lahaa buu yidhi, sidii Abujahal iyo cutlin bacda daalika saniim kuwii lagu yidhi oo kalea ku soo degi lahaa. Ninka sidaa leh waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Ninkuu ku leeyahayna waa Xasan, hogaamiyaha Al-Shabaab. Ilaahay baa gaaladii iyo islaamkiina kala bare waxay kala yihiin. Donald Trump iyo Netanyahu ayaa ka islaamsan. Xigaala maanta iyagaa noogu xiga. Marka waxa weeye caawaa la kala soocayaa, caabud iyo gaal buu yidhi Qaasin. Waaba la kala soocayba, way kala xayatayba. Saasaa gaalkiinaan u barannay, islaamkiinaan u barannay. Naguma quuqin kartaan. Markaa Israa'iil baad la heshiisan, duulaad noogu soo qaadaan, dhabarka inaad kaga jabtaan mooyaane. Madaxweynaha Somaliland halkan waxaan u marinayaa, si fiican oo guulle ayaa dalka u wadaa. Shacabka Somaliland waxgaradkoodii iyo siyaasaddoodii aanu nahay, siyaasiyiintoodii, saxaafadoodii aan nahay, waan ku qanacsannahay hannaanka hogaamineedeed ku wado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waamrahum baynahum shuura." Muuminiinta isagoo sheegaya, wixii amar dhexdooda soo dhacana way ka shawraystaan. Sidaad u qaabilaysay hogaamiyaashii siyaasadee hore, labadii gole, madaxdii dalka, waxgaradkii, madaxweynayaashii hore, ku-xigeenna, talada aad badsatay waa tii dhaqankaynuu lahaynoo aad baan kuugu mahadnaqaya. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay: weligeenba marka afarta koona laynagaga ciyaynu ka guulaysan jirnay dadka. Maanta waxa ugu liitaa kaynaga hadha, waxa ugu liitaa ka maanta suunka aynu xidhannay wax yaroo loo kaloo kale ka sheekeeya, kaasi innaga maaha. Waxaan leeyahay, isku duubnibaa dadka iyagow dulli iyo wax walba aan kaga baxana. Laascaanood iyo dadka ku nool iyagoo sidan ka dullaysan oo ka itaal daran oo ka xunba iman doonaan. Waxaa la yidhi, ninkaad kaba ka tolooso kabihiisaa la eegaa. Ummadda halkaa deggan ismaan lahayn waa ka dhab waxani oo cadaawadii waxaanoo dhibaatihii waa ka dhab isma lahayn. Arrintii lookalkii iyo arrintii Somalilaannimo waad dhaafiseen. Waxaad maanta gaadheen, sida aanu wararka Laascaanood ka imanaya ka helayno, inaad maxaabiistii Somaliland ku wareejisaan Al-Shabaab. Waa godob. Ogaada, Dhulbahante garaadadiisii, waxgaradkiisii, dumarkiisii, ka madaxda sheeganaya ee furunlaha ahaa ee Firdhiye, alla ilaah, waad kala firdhisay Dhulbahante. Waxaan u sheegayaa, maanta waad ku dhantihiin Laascaanood. Reerka laydhaa Dhulbahantow, deegaankaa maanta aad ruwaadda ka dhigasaan waad ku dhan tihiin. Sidaa ku ogaada, godobta Aad gasheen ee raggayagii aad ku wareejiseen Al-Shabaab. Ma Xasan Sheekh baa madaxa? Ma Mukhtaar Roobow baa madaxa? Ma Fiqi baa madaxa? Yaa madaxa? Waa tuugtii, waa gacan kudhiglayaashii, waa argagixisadii waxaad raggayga maanta u loogteen ood ku wareejiseen. Ee sida wararka aan ku helayno Laascaanood ka imanaya, durba caawa jirdilaya ee waraysanaya ee maramaraya waa taa. Waad ilowdeen inaan rag ka badan raggaa idinka haynin. Waad ilowdeen rag raggaa ka badan inaan berri qabanayno. Waad ilowdeen wixii kale laysku ahaa. Godobtaasi waxay dul taal garaadada gobolka Sool. Godobtaasi waxay dul taal dumarka gobolka Sool. Godobtaasi waxay dul taal waxgaradka. Caqliba ma jire, waxgaradba ma jire, dadka meeshaa ku nool. Midna iga qora. Caawa waa habeen. Somaliland waxba ulamaydaan harin, wax dambo idinku dambeeya ma jiro. Laakiin waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolaysa kabihiisaa la eegaa. Ciddaad noo loogteen xaggii dambe laga qabsaday. Cadayla xalay baa la qabsaday. Jawhar, meel walba waa la haystaa maanta. Barcad baa la haystaa, Aadan Yabaal baa laga haystaa. Xamar waa go'doon. Insha Allahu tacaalaa waxa ka dhacaana ka dhici maayaan Geeska Afrika. Cadho Allah meesha ku dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa reerka ballaadhan ee Majeerteen. Caqli bay leeyihiin, ujeedday leeyihiin, waxay galaan ujeedday ku galaan. Ma aha waxaan meesha deggan ee isku haysta inay uga dhammaatay, ee isku haysta in Somalilandna sidaa ay kaga dhammaatay, ee isku haysta inay Somaliland wax yeeli karayaan. War Somaliland ictiraaf uma dhutinaysa dambe. Ilaahay kuwii waxsiiye baana ictiraafay, kuwii caqliga lahaa baana ictiraafay. Waxaanu ognahay ciidanka meesha soo degay in Turki ku jiro waan haynaa, in Masar ku jirtaannu haynaa. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegayaa dadka reserve area dhulkaa laga qoday laga qoranaya Daaroodka, arrintaa gobolka Sool Somaliland un halis kuma aha. Waxaa soo degay oo lagu guddoomay madaxdii Al-Shabaab, waxaa soo degay madaxdii Geeska Afrika ee argagixisadii. Dowladda Itoobiya, Abiy Axmed iyo wixii kale ee dan kale ha ogaadaan Geeska Afrika inaan kaga gudbannahay masiibo. Laakiin maanta Itoobiya ani weli dareensaneen waxaanu kaga gudbannahay. Itoobiya amnigeeda caawa annagu kuma hadlayn karro Somaliland iyo cid kala toona. Maanta Al-Shabaab baa soo degtay Laascaanood. Al-Shabaab baa maxaabiisteedii loo tiriyey. Al-Shabaab baa meesha nooga hanjabaysa oo noo khudbadaynaysaa. Ta ka dhacdana waa la arki doonaa. Waxaan idiin sheegayaa reerkaa Dhulbahante, sidaa aad garateen bay sax ku tahay. Su'aashaa jawaabteeduna Cabdirasaaq saaxiibkay saasay sax ku tahay buu odhan jiray. Waxaad garateen eed caqli moodeen hadduu kaa yahay, sidaasay sax ku tahay. Annagu dad baan nahay goba, annagu dad baanu nahay dowladda, annagu dad baanu nahay lexjeclele, annagu dad baanu nahay Ilaahay yaqaan, annagu dad baanu nahay adduweynaha yaqaan, annagu dad baanu nahay dadnimada yaqaan, annagu dad baanu nahay islaama oo 100% islaama. Raggaannu idinka hayno cadowna u dhiibi mayno, sixuna u geli mayno. Laakiin arrintii localka Somaliland maanta ayaad gaadhsiisan halkaa. Laga bilaabo maanta xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda iyo ciidamada waxaan u sheegayaa dadkii aad u tudhaysayna Laascaanoo deganaa, dadkii aad moodayseen wax Somaliland inay islaynayaan, maanta ma aha. Ciidan baa laga soo bixiyey ajanabiya Firdhiya iyo Dhulbahantana sidaa maxaabiisteedii loola wareegay, caqligii iyo kalsoonidii iyo waxoodii loola wareegay. Wixii ka dhacana dib loogama naxayo, ha la ogaado. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay meeshaasi eegasho ma leh. Madaxweynaha annagoo ku kalsoon iyo xukuumaddiisa taageersan, shacabka Somalilandna aan leeyahay saasan u taageersan, isku ag joogana, waxaan leenahay Dhulbahante, sidaa aad garateen baanu garannay. Berrito idinka oo dulloobay, idinka oo muxuu ahaa Ilaahay wuxuu idin tusaya idin tusay, Ayaydin arki doontaan. Somalilandna kuwa ugu itaal darana boogahalaad noqon doontaan. Sanabka aad caabudeen halkuu idin dhigo, halka dayr wakhtigu dhigo, kadaraa u magac bixin buuri. Halka dayr iyo Xasan Sheekh wakhtigu bobo, Boobe Yuusuf Ducaalaa u magac bixin. Bilahi tawfiiq. Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.